Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda aan kaga hadlaynay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo sida ay Soomaalida Kenya kusoo gashay. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ahaa nabadoon Cusmaan Ibraahim Cabdi oo ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa ama ismaamulka Gaarisa. Adeer Ibraahim, adeer Cusmaan, kusoo dhawow Dhanaan Media. Waxaan marka koowaad kusoo dhawow, kusoo dhaweynaynaa.
Halgankii dalkan lagu soo galay wuxuu ahaa wakti uun wax kacay, wakti si hadda loo joogo Eeraan Somaliland dagaal laguma qaadin. Adduunka sooma kicin.
Wuu kacay, haa.
Wakti saas oo kale oo u kacay ayaa jiray. Dadkii dhulkan deganaa wixii ka soo bilowdo meesha la yidhaaha Jubbaland oo webigaas Haa.
Webiga Jubba.
Xagga ka soo jiro dad cawaan oo xoolala yaa joogay. Waxaa loo la yidhaha alla kuma shaqeeyey. Xoolo kale may qabin, laakiin lo bay qabeen. Dad iyo lo baa labadaba la isku helahayay marka. Dadkii marka Ogaadeenka ahaana asagaaba dhuunta isugu jiray oo maalin walba isdhacahayay, oo markaan kaftan ku daro, niman reer Ugaas Nuur la yidhaahe, niman reer Amaadin la yidhaaha, annaga reer Afgaaba geela naga dhici jireen.
Hayo, waa gobolka Ogaadeen.
Waa gobolka Ogaadeen.
Aad iyo aad.
Dadkii asaga ahaa ee geela dhici jiray yaa wuxuu maqlay meeshan xoolo iyo dad bilaash ah.
Oska haada.
Haa. Marka caawa waad imaani, kolkii lagu arkaba aabba aabbaa lagu dhihi, waa lagugu soo didi, gabdhihii waad kaxaysani, intaad rabtaad naa ka dhigani, intaad rabtaad dad ku dari, xoolihiina adigaa qaadanaysa. Hadalka haddii la maqlay ilaa waqooyiga Soomaaliya yaa laga soo orday.
Waa laga soo orday.
Yaa laga soo orday. Dhulkan sidii lagu soo galay gobonimo doon ma ahayn. Sidaa iyada eh.
Okay, gobolkan Waqooyi Bari ama NFD la yidhaahdo ay Soomaalidu hadda leedahay ay degan tahay, ma Soomaali oo idil baa soo gashay mise Ogaadeen baa soo galay?
Dad adeer geedigu ku soo galay oo dhulka markuu Ogaadeenka soo galay Yuu ka daba yimid.
yuu ka daba yimaadeen.
Oo Soomaali waa un isla dhalatay. Waxaa ka mid ah nimanka la yidhaha Juuraanka, waxaa ka mid ah nimanka Garaha la yidhaaho iyo cida caynkaas oo kale ah. Laakiin dadkii dhulka qabsaday ee meesha Ceelin la yidhaaha iyo ilaa maxaan ku dhahaaye Wajeerka xaggaas ee dhulka gacanta ku dhigay, laga soo bilaabo maxaa la dhahaa meesha Garbaharey la yidhaaha.
Gobolka Gedo.
Ee Gedo laga soo bilaabo, dhulkaa dadka qabsaday Ogaadeen buu ahaa.
Si fiican.
Ugu dambaystii, intaan dhulkan weli la soo gaarin, waxaa la degay meel la yidhaha Afmadow. Yaa la degay. Dad Aji la dhaho oo nin walba leh yaa markaa la sameeyey. Ajiya Eelaay baa la yidhaha. Nimankan Raxweynta oo kolkii asalkooda loo kaco dhiigooda Soomaali uu u badan yahay, laakiin badi ka soo baxay reerka la yidhaaho Ogaadeenka ama Daaroodka, iyo Aji iyo Eelaay baa la dhihi jiray. Halkaasaa la degay. Boqortooyaa lagu sameeyey. Boqortooyadii way iska fara badnayd oo kol wuxuu ahaa nin hebel magaciisa aana sixi karin oo reer Cabdillaahi hebel.
Magan Yuusuf.
Magaciisu maaha, hebel Cabdimudane yaa la dhihi jiray. Kii u dambeeyey ee lagu kulmay ee caanka noqday wuxuu ahaa nin Cawdaaqa oo reer Guuleede oo reer Jibriile oo reer Cabdi Ibraahim, ninka la yidhaaho Cabdi Ibraahim Faarax.
Boqor Cabdi Ibraahim, sax.
Ninkan Deeqowe hadda joogo.
Awowi.
Awowgiis ayuu ahaa.
Si fiican.
Ninkii oo meesha joogo, niman reer Cabdille oo ilma adeernahay iyo kuwo kaloo ilma adeernahay oo la yidhaaha reer Warsame yaa ummadda waxay ku dhumiyeen Laandheer.
Reer Warsame waa reer Afgaab.
Reer Warsamaha reer Afgaab wey. Waa nimanka sidii noo kale u dhibka badan. Marka maalinkii dambe dadkii horena wax yar buu ka hinaaqi jiray oo uu ka taloobi jiray oo uu ka dagaalami jiray. Marka meel baa laiskugu imaanay, waxaa la dheeli jiray bahasha shaxda baa la dheeli jiray. Marka shaxda la dheeli jiraa nin hadlo oo wuxuu yidhi: "Tanaan degay, tanaan degay, talomaga tuur wax kumale ceelasha tuurka ah."
Sax, ee Afmadow.
Ee Afmadow.
Waxba kuma leh.
Ee la qodaynin ee kolkuu cirka daba iska cabi waxba kuma leh. Bahal intuu cuno bahala cuno waa soo guuray. Nimankii waa guureen labadoodaba. Arrinta hor saasay u dhacday. Dhulkan waa la soo galay. Meesha Ceelin la yidhaaho ee afar qoys oo Ogaadeen baa weerar ku wada qaatay.
Celintan waa meeshan waxaa malinayaa.
Haa, yaayaada Ceelin baa la yidhaha. Xoolihii laga helay iyo dadkii laga helay adduunka meel laga helay ma jiro.
Waa Weelmareer agteeda.
Weelmareer agteeda.
Deegaanka Faafi.
Haa. Waxay ahaayeen Cawdaaq, Cabdalle, Awlyahan iyo Maxamed Suheyl. Afartaa qoys Loodaan geeska lahayne mooyada la yidhaaho.
Caanaha badan.
Caanaha badan.
Gareedka haa.
Haa.
Sax.
Meesha laga helay. Meeshaas ahayd. Calaa kulli xaal, haddaad i warsato, nin Xuseen Goolijaa la dhahay oo qolada Booronta la yidhaha u dhashay oo qaybta caruurta Children of Saga la yidhaaha xanaaneeyo yaa magaalada Dheertu yaan habeen bahalka qaadka yaan ku cunay. Anna waa deegaankanagii. Isagana shaquu u imaaday. Laba su'aalood buu markaa i weydiiyey. Wuxuu i weydiiyey, magaaladan Dheertu la yidhaah, adeer, ma taajir baa mase waa cayr? Taajir weeyaan kuu iri. Xogaa buu aamusnaayoo, maxaa aad iga tusi kartaa buu yidhi inay taajir tahay. Meesha darka ahee ay ka cabaan Xoolaha ma aha, dumarka iyo caruurta iyo 4ta saac laga bilaabo 2da saac iyo ilaa qoraxda intay ka kululaanayso ay iskugu imaadaan.
xoolo.
Ilmaha iyo haweenka joogo kuwaa fiiri baan ku idhi aragtidooda iyo noloshooda.
Si fiican.
Marka inay taajir yihiin Saasaad ku garanaysa.
iyo inay cayr yihiin la kala garanaya.
Wuu iga qoray hadalkii. Haddana hadal labaad buu weydiiyo. Wuxuu yidhi, waxaan ku warsaday magacan Dheertu la yidhaaho muxuu ahaa? Waa afkiinaan ku iri. Bacdi suu ku imaaday? Gabar baa la qabtayoo wax dheer bay ahayd baan yidhi. Dheertu inantii dheerayd Sidaa iyada ah yay ahayd.
baa loo bixiyey.
Marka adi su-aaluu isoo weydiiyo, wuxuu yidhi, markaa ugu dambayntii dhulkan ma annagaa iskaga guurnay Mase waad naga qabsateen?
mise waa nalaga caydhiyey?
Ninkan waa nin technical oo dhaqaalaha iyo oo wax badan bacdi. Aniga waxaan ka xishooday inaan dhaho waa lidinka eriyey. Waxaan idhi Africa oo dhan, South Africa iyo xaggay u jeeday waad iska guurteen, dhulkoo cidlee baan soo degay.
socotay, waa iska sii
Maxaa yeelay eeriyada waxaa ku taallo meel la yidhaaho Allago Arba waatan.
Sax, tan logo korkeeda ah.
Haa, agteeda yaa ku taalla. Waxaa ku taalla meel Boorosiis la yidhaaho, meeshii yani looda ay ku qooqaysay yaa ku taalla.
aad iyo aad Borosiis
Adeekokis meel la yidhaaho yaa ku taalla. Magacyaha kulli kolkaad dhegaysato waa magacyihii xagga ka soo jeedeen.
Si fiican. Okay, waxaa la degay Afmadow, waa laga soo guuray, Ceelin baa la tegey, Ogaadeen. Marka Soomaali meesha waa Ogaadeen keligood mise dadkaa la socda?
Ogaadeen keli buu ahaa. Laakiin waxaan kuu sheegi, Afmadow intii laga soo guuray Ceelin lama degin. Duulaan buu ahaa, rag duulaan oo soolamo eh oo hub wato Yuu ahaa oo xisaabsan oo ree hebel baa intaa ka bixi, ree hebel intaa ka keen, ree hebel intaa ka keen.
Yaa la soo duulay.
Marka waxaa abaaduule ka ahaa Cabdi
Cabdi Ibraahim. Okay, hal duulaankii Cabdi Ibraahim qaybtiisii waxaad ka xasuusato ama aad ka maqashay, xagee buu gaadhay?
Laba meelood. Intii aan ka warqabo boqortooyadii ma ogiye, laba meelood buu ahaa. Mid waa kii uu ku dhintay.
Buur Balaayo.
Haa. Midna waa Ceelin. Ceelin afartii qabiil ee magaaladaa weerartay, ee magaalo ma ahayne deegaankaa Weerartay.
weerartay.
Reerkii ugu tira yaraabay ayaga ahaayeen. Abbaaduulihiina waa asaga. Wuu ciishooday marka. Wuu ciishooday. Markii loodii la qaybsaday oo la noqday oo Afmadow la tegey, yaa niman Cawdaaq oo socdaan oo galti ah yaa imaadeen. Yaa tiin Cawdaaq? War Cawdaaqaan ceelin waaye, ma rabay orday Dhaartaan Cawdaaq u baahanaa mayna imaanin buu yidhi.
Dhaafay.
Ee raggu wax qaybsana, maxaa yeele qoys 100 nin baa weerarka ka gashay, qoysna 150 nin baa weerarka gashay, qoys 50, qoysna 20 nin baa ka imaatay. Cawdaaqaan ceelin waaye.
Hadda uma baahni buu.
Hadda uma baahni buu yidhi.
Ceelin markii abaanduulihii Cabdi Ibraahim uu joogay, xagee buu u dhaqaaqay duulaankiisii?
Maya, duulaankii waa noqday, waa la guulaysto, dad iyo duunyaba gacmaha la buuxsado, Afmadow baa lagu noqday. Middan dambe wuxuu ahaa khilaafaad ka dhacay Ogaadeenka dhexdiisa oo reerkii meesha u xoog badnaa oo markaa magaca Baahalo sheeganayay iyo oo Maxamed Subeer u badan iyo asagii baa khilaaf ka dhacay. Waa tolow ahaan buu markaa usoo guuray. Yo usoo guuray. Waxaan ka warqabaa oo sheekadaas inay hadday wax ka dhiman yihiin oday kale unbaa toosin doone ee wax baanuun jirin ma sheegayo. 9 sabeelood in lagu xiray.
Markay soo baxayeen.
Ha, markii Afmadow uu ka soo baxay iyo meel warta Taabda kolkii saa loo dhaafo oo docda midigta bidix, hadda markii inta loo joogo Taabda bidix kee.
Meel sukee la dhiigaa la yidhaah.
Sax, labidii.
Labide. Labidaasaa ergadii u dambeysay loo fadhiistay. Intuu bahalay cuni lahaa, bahal ha i cuno.
Yuu yidhi.
Cabdi Ibraahim beesha yuu yidhi. Siduu u tagay dalkan uu imaadee, haddana muu joogine. Maalinka daba duulaha buu qaado, xoolaan doonayaa. Meel la yidhaha buurtii Buur Balaayo yuu ku dhintay. Waxaa ninkii labaad ahaa oo abaaduulihii labaad ahaa reerkaa markaa Cawdaaq bay ahaayeen, cid kale oo wehelisay Ma jirto.
Ma jirto. Marka Cabdi Ibraahim iyo ciidankii Tolomogey ama Cawdaaq baa ceelin oo
Maya, tolomogelnimo ma jirin.
Okay, Cawdaaq aan marka ninkii Cawda, ciidankii colkii Cawdaaq ee uu hogaaminayay Boqor Cabdi Ibraahim, Ilaah naxariistee, ee ceelin oo Weelmareer oo hadda naga xigta dhag qorax ka soo baxa, waa malin 150 ilaa 200 kilomitir naga jirto, ka soo baxay dhulkan Gaarisi, dhulkan ay mareen, way gudbeen ilaa Balambala.
Waa la deganaaba. Dhulka waa la deganaa.
Dad kala
Isagoo la deganaa bay duuleen. Waxay tageen meesha la yidhaha Buur Balaayo oo sii la
Oo Siilo,
Waxaan u malaynay abaaduulihii isagu ahaa nin ree Yaxye ah oo ree Ugaar ree maxaa jecle nimankan ree Bare Ducaali iyo qoyskooda yaa ninkii labaad ahaa. Waxaan u malayn in la dhahayey, waxaan u malaynay waxaa la dhahayay Buraale Hebel. Markaas waxay ku yidhaahdeen gaaladii kooreyda ahayd, waxaan sambur laleeyahay baa koorey la dhihi jiray, yaa meel walba ka soo baxday. Hadda malagiisaa gale wuu diiday inuu soo cararo.
Ka soo baxo meesha buurta ka soo baxo.
Haa. Idaduu yidhi, marada igu dada, anoo jiif hala idilo.
Kol dhaqaaqi mahayo buuri.
Haa. Qoyskii ahaa reer Guuleed ama Aadan, maxaa la dhahaa, Aadan Hebel.
Sax, Aadan Celi. Aadan Cali.
Qoyskooda Aadan Cali.
Ree Aadan Cali. Sax, Aadan Cali, haa.
Aadan Cali. Meeshii kama soo dhaqaaqin. Isagoo jiifa Cabdi Ibraahim raggana meesha lagu cunay. Marka ninkii ree Yaxye oo magaciisa hadda aaban aad u aqaanay oo dadka weliba annaga aan isdhalay yaa wuxuu yidhi
Ciidanka meesha ka bixi.
Nin meyd ah oo 1000 meyd eh baan arkaaye, Cawdaaqow ka soo baxa meesha. Intii uu ninkaas soo raacday Oo ree Yaxye u badnaa, way caynteen.
oo reeyaxii u badnaa. Sax, way soo baxeen, way ka soo baxeen buurtii.
Way ka soo baxeen. Kolkay ka soo baxeenna, inta kale meesha baa lagu qarrabsaday.
Halkay ku dhinteen.
Dagaalkii marka Buur Balaayo sidaa iyada.
Halkaas raggii reer Guuleed u badnaa iyo boqorkoodii.
Aadan Cali bay ahaayeen, ma kala baxaynin, qoyskoobay ahaayeen.
Aadan Cali.
Waa nimankan reer Daauud la yidhaaho.
Reer Daawud iyo reer Guuleed.
Marka dagaalkii halkaasuu ahaa. Waktigaas ka dambe tuugaysi ma ogiye, Dagaal fara badan muusi jirin.
Duulaan badan ma jirin. Okay, Soomaalidu waxaana maqala ah inaan ay gaadhay ilaa Gilgil iyo ay dhaaftay dhulkan xagaa gaadhay Gilgil iyo Nayfaasha iyo Eldoret ay gaadhay. Taariikhda maxaa ka jira?
Waa la soo celiyey. Way jirtay. Soomaalidu xooladoon bay ahayd. Dadkii oo loo tagahayeyna dad cawaan ah oo xoolo un haysto Oon col ka warqabin ayuu ahaa.
Unbay ahaayeen.
Halkoo nina oo qori wato Soomaaliya hadduu u tago, aabba aabba, nin walba magan baan kuu ahay. Raggii bilcaan baa lasoo kaxaysan jiray. Sidaa ayada.
Marka way tageen, way jirtaa in Gilgil iyo Nayfaasha iyo halkaa tageen.
Haa, iyo Gilgil iyo Naivasha halkaasaa la tegey.
Okay, halkan waa qaybtan Gaarisa areada marnay. Dhulkan Wajeer iyo Mandheera, nimankan ogaadeen Maxamed Subeer iyo Cawliyahan iyo dadka kale la joogay, xagee qabteen oo yaa hogaamiyey?
Horta Maxamed Subeer ma joogin dhulka. Qoyskan la yidhaaho Ugaas Guuleed, nimankaasay ahayd nimanka dhulka deganaa. Wax yar oo ku dhex jiro Ma ogiye.
way jireen.
Maxamed Subeer wuxuu ku haray xagga Haa.
Yaafadow.
Nimankaana waxaa hor socdeen baan u malayn nimankii boqorada ahaa.
Cabdi Ogle, ree Ogle.
Maya, ree Ogle ma aha. Ogle ma ogta, arla nabaday ahayd oo Ingiriiskii wuu la talinayay oo dhib moo arkin. Ninkii u soo horreeyey wuxuu ahaa Axmed Magan.
Sax, Axmed ree Warfaa u ahaa.
Axmed Magan waxaa lagu dilay Habaas Weyne. Cawdaaq baa dilay. Waxay leedahay taariikhda sida la sheegayo, Cawliyahan iyo Maxamed Subeer baa khilaaf dhexdooda ayaa ka dhacay.
maray
Hub buu doontay marka.
Sax, Axmed Magan.
Hub isagoo meesha ku maqan.
Cawlyahanka wixii yaraa way iskaga tageen. Cawdaq oo duulaan ah oo arrin xaggaa ka dhacday oo dibi ku saabsan colka ah yaa la helay. Subax waaga baryay Cawdaq soo baxeen. Cawdaq waa col oo soo socdaa. Muxuu rabaa Maxamed Subeer? Sidii loo lahaa yaa la yidhi wakaa Cawdaq. Wuu hadlay sida aan maqlay. Hadal xun buu ku hadlay.
Waa Axmed Maganka.
Haa. Wuxuu yidhi, war lo'da amankay soo aroortay xumaa. Ilaahay haddaad doonto xaggooda mar buu yidhi. Meesh baa lagu dilay Axmed.
Okay, marka tan ahaa Lagu dilay, Habas lagu dilay.
Axmed Magan meeshii. Haa.
Okay, tan oo colaadan Ogaadeenka dhexdeeda aan u kaadino. Ogaadeenku markuu dhulka qabanayay ee uu socday ee xoolaha dhacahayay waxay sameeyey dhulkan Wajeer iyo Mandheera iyo yaa joogay?
Dhulkan adeer waxaa joogay un dadkaas asaga ibaa joogay. Meeshii la arkaba xaggana qolada Ajuuraan la yidhaaho. Kolkuu Ogaadeenka dhinacan joogay, Dagoodiga gadaal buu ka imaadee. Qolada Ogaadeenka ka garab duulaysay ee geesiyaalka ahaa ee dhulka ku dagaalamay nimanka Ajuuraan la yidhaaho ayay ahayd, sidaan aniga warkooda hayo. Wakaa.
Okay, tan
Mar haddii buug qoran uusa jirin, wixii taariikh ahoo aad maqashay waa un wax aan Sheeko un iska ah.
Ha, wax waa sheeko un. Okay, waxaad iga warantaa magaaladan Liboy ee dhacday xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa nagu maqaalo ah in magaca jenaraal nin askari ah oo Ingiriis u ahaa oo lagu dilay oo nin cawliyahana ku dilay.
Waa sida
Dhacdadaasi ma waxay la xidhiidhaa xilligii dhulka la qabanayay bay ahayd mise waa xilligii gumaysigii?
Xataa way ka horreysay. Waktigaa Waktiga dagaalada uu socday ee ina Mursal Cumar uu Xeebtan Kismaayo iyo Baar Dheer intuu dhexaysa ka dagaalamayay yay ahaayeen.
Way ka horreysay. Cabdiraxmaan Mursal.
Ciidamada Ingiriiskana magaalada Sielow bay rasmi Yay u fadhiyeen.
Yaa u ahaa.
Ninkaa marka Kabtan Libo baa la dhihi jiray, jenaraal ma ahayn.
Kabtan buu ahaa.
Kabtan buu ahaa. Wuxuu ka soo baxay halkaa, meeshaasaa la isku helay.
Isiolo waa laga ka soo baxay.
Sielow buu ka soo baxay, lug buu ahaa, wuxuu tegey Meeshaa Liboy.
Liboy.
Xasan Warfaa Isaaq nin la yidhaaho oo kan hadda duqano Xaamud, waa Xaamud, waxaa weeye Xaamud Sheekh Maxamed Soomadaxas Warfaa iyo Xasan Warfaa waaye. Waa niman dagaalyahanka oo dhib badan yay ahaan jireen. Marka Xasan Warfaa baa dilo gacantiisa.
Yuu ku dilay.
Ayo alla waxay ahayd, wuxuu dilay 1901.
1901.
1901.
1901-dii.
1901-gii yaa la dilay.
Marka Xasan Warfaa waa nin cawliyahan
Maxaan ku xasuusnahay adeerkay oo aabbahay ay isku hooyo yihiin laakiin kala aabba yihiin oo la yidhaha Yuusuf Cumar Qaar yaa taariikhdaa dhashay baa la yidhi. Taariikhdaa Yuu dhashay.
Yuu dhashay.
Taariikhdii duqa markaan xisaabo, hal sanada ka hore yay geeridii Xasan Warfaa ku beegday. Sida arrinta sidaa iyada bay ahayd.
Okay, Xasan Warfaa ma sargaal ciidan baa mase muxuu ahaa abaanduul boqor buu ahaayo dad?
Maya, abaaduulihii oo ciidamada Ingiriiska oo dhulkan Afrikada inay qabsadaan rabeen yay ahaayeen.
Yuu ka hortegayay.
Ma ogtahay sida annaga aan u soo galay buu Ingiriiska u soo galay dhulkan.
Sax, iska soo gala waa
Wuu iska soo galay. Nimankan cabiidda ee qabiilooyinkana ama Kukuyada ama Mukaambada ama kuwaas kolkay arkaanna nin cad bay ahaayeen oo way soo dhoweynhayeen. Dad wax aba oo may ahayn. Sielow bay degeen. Sielowna waktigaa Booran ma joogin. Waxaa deganaa dad yow kale yaa deganaa. Halkaasuu ahaa marka saldhiggii ilaa Baar Dheere looga duulahayay.
Baar Dheere Oo ah Sarinley.
Oo Sarinley.
Sarinley, xaruntii dhexe xaruntii taliska ciidanka Sarinley ee uu Cabdiraxmaan Mursal ku dilay.
Haa, uu ku Dilahayay.
Talis dilay. Iyo
Iyo magaalada Sielow kuwii fadhiyey iyo meel Gilgil ciidanka xooggiisana meel Gilgil la yidhaah Ayuu fadhiyey.
Sielow Ayuu fadhiyeen.
Taariikhda sida aan
Okay, Xasan Warfaa marka isagu ma wuxuu ahaa ciidankii gobonimo doonka ee Soomaaliya ee xilliga?
Haa, haddee markaa ma ogtahay Cawlyahan iyo Ingiriis baa dirireen. Cawlyahankii buu ka mid ahaayo cawlyahan ninkii geel la jirana qori buu haysto, gaal cad hadduu arko xabadda unbuu ku bilaabahayey. Sidaa iyada buu ku dhintay.
Waa gartay.
Qoftii naagtiisii Mary wixii dilayna nin cawlyahan oo reer Turadoon reer Bokor Cadde ayuu ahaa isagana ninkii meesha ku dilay.
Naagtii Mary. Marka Mary waa meeshan areadan Sabas weyn ka sokaysa.
Meeshan hadda reer Wajeer annagaa ay leeyihiin Maqaabili Maxamed Subeer dhulka Dhulka annagaa furnay, moogta iyaga waxba gacan waxba.
Asku haystaan.
Haa,
Marka Xasan Warfaa ninkii dilay kabtankii Liboyo, nin cawliyahana oo reer Cali u ah.
Sax waaye.
Okay, waa mahadsan tahay. Xaggan iyo Wajeer, Liboyo, Habasweyn arean waa dabcan sida muuqata waa ma kala fogo, waa hal reer baa deganaa. Wajeerta waqooyiga Wajeer dhulkaa waxaad warka haysaa?
Dhulkaasayda dagaal weyn kama dhicin, kamuusa jirin.
Kamuusa jirin.
Maxaa yeelay sida warka aan hayo, 1916 meeshii oo ammaanka aan geynay, saddex meel baan magaaladan Gaarsiya u qaybsanayd. Cawdaq halkan uu fadhiyey iyo meesha Buraa la yidhaaho intan diyuu ahaa Wixii toga Qoryaala ka bilowdo oo afarta toglana Awliyahan baa deganaa.
fadhiya.
Sababada nimanka la yidhaahana Laama xaggeeda Yay deganaayeen.
yay deganaayeen.
Markii ammaanka dowladda Ingiriiska imaatay, waxaan u malaynayay wuu qornaa xafiiska dhiisiga ayaan ku arkayay qoraalka hataa. Waxay ahayd 1922-kii yaa nin kabtan fariistay. Kabtan baa xukumahayey. 9 sanuu hayay markaa xukunka. 9 sano ka dambe yaa dowladdii civilianka ahayd oo DC iyo BC iyo yaa la keenay. Marka annaga 1916ka Habaas Weyne Maxamed Subeer keliya xagga ka yimid iyo annagoo Awliyahan ana waxaan ka tagnay dhinacan. Wajeer baa nalaga wada xukumahayey. Awliyahan markii dambe laba meel buu u kala go'ay. Laba boqor buu yeeshay oo reer Caligan waa kuwa hunguri weyn oo reer Cabdilihii labaad weeye. Nin Helowle la yidhaaho Ingiriiska la shaqayn jiray yaa ciidama ka soo baxay, wuxuu la heshiiyey ninkii ahaa Ingiriiska ahaa oo kabtanka ahaa.
DC.
Boqor baa tahay, darafjeex wax la yidhaaho yuu sameeyey. Qayb marka Aadan Xasan Warfaa nin la dhahaa ka shaqeynaya oo Wajeer bay ahayd, qaybna intay ahayd. Markii dambe khilaaf baa dhacay, Awliyahankii baa iskhilaafay, Ingiriis baa dhex galay, labadii boqor baa mid la riday. Aadan Xasan Warfaa Yaa la riday.
yaa la riday.
Hilowlaha waxaa la yidhi marka saddex meel midka lagaa xukumi sheeg. Ma Wajeer baa lagaa xukumi oo waxaad ku darsamay dadkaa Wajeer, ma Sielow baa lagaa xukumi, ma Gaarisa lagaa xukumi? Gaarsaa laigu xukumay buu yidhi. Ninkaasaa sababta Awliyahan uu Gaaris ku soo degay Yaa iska lahaa.
oday ka ahaa. Halgankii nimanka reer Afgaab ee dagaalamahay waxaa wada dhammaan niman reer Cali.
Haa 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 haa.
Aad u mahadsantahay, waa kaa mahad celina waqtigaaga. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, kolley oday waayeel aad tahay, waayo badan usoo jeeday. Laga yaabo inaad reer magaal tahay, xoolo dhaqtana soo martay.
Sax wey.
Kolley reer Afgaaba geel wuu soo maray.
Aad waa weyn.
Intaad joogtay maxaa kugula yaabka badnaa?
Wallaahi adeer, hade wax lala yaabo aad bay u fara badnaa. Waxa ugu yaab badnaa wuxuu ahaa, awal hore waxaa jiri jiray ikraam. Ninka waayeelka eh ama ninka waalidka eh ama islaanta hooyada eh, nin walba hooyuu dhihi jiray, nin walbana aabbuu dhihi jiray, nin walbana eegana wax kala dambeeya ma laho. Dhaqankii baa fakaday. Soo ma kasaysid?
Si fiican.
Xagga diinta markaan fiiriyo, 100% yay diinta kor u soo kacday oo markaan dhulka joognay ee hore diin ma jirin. Laakiin hadda waa 100%. Laakiin waxyaalaha hadda iigu daran ee aan la yaabo waxaa weeye dhaqankii Waa fakaday.
Abaash ka baxay.
Waxaa la yidhi dhaqanka hadduu dhumana qabiilka wuu dhumaa. Waa arrinta iigu daran ean la yaabanahay, waa middaa iyada eh. Wiil yar baa intuu ku imaado bedelkuu ku wareysan lahaa ee aabbo maxaa taqaanaa oo maxaa jira oo mid aan dhalay oo waxaa mid dhaho hadda Itoobiya joogo, mar walba wuxuu dhahaa aabbo waxaan ka yaabay anaan waxba kaa qorin inaad dhimato, inaan wax kaa qoro. Waxaad kusoo dhaqmayseen iyo cilmiga. Cilmiga marka muxuu yahay? Waxa weyn muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kala dambayn iyo dadka waalidka, ninkii aabbaha la eg ama hooyadii hooyadaa la eg oo idilbo waxaa la siin jiray xishmad baa la siin jiray. Xishmadda waa dhuntay.
Xushmad ka baxday meesha.
Gabadha kolkii kaa hor imaato Soomaaliyeed, qoys kasta ha noqotee, intay hoos u foorsatay ma nabad baa haddaad tiraa nabad bay ku dhihi jirtay, wejigaada buux may dhowdan. Haddana iyadoo xanjar ruugi bay kaa hor imaadan.
Marka dhaqankeenni oo gacanta ka baxay wax iga yaab badan ma jirta, adeer.